Maalin wanaagsan daawadayaal. Maanta Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed tiimkiisa oo aad u abaabulan wuxuu idiin soo gudbin doonaa muuqaalka dabaaldegga 1da Luuliyo oo si weyn oo sannadihii hore ka duwan maanta loogu dabaaldegi doono. Haddii aan faahfaahin hordhacayn ka siiyo, ugu horrayn kooxda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed waxay ku sugan yihiin meel kasta, goob kastana si toosa ayaad uga daawan doontaan. Hadda waxaan ku suganahay guriga hooyooyinka ee Maama Baxsan oo ka soo horjeeda Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed. Halkan iga dambaysa waa Ex Fiore. Waxaa soo mari doona ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan oo aad u diyaarsan oo markaasi gaardinaya. Sidoo kale gaadiidka dagaalka ee dowladda Soomaaliya oo noocyo aadnaan weli hore u arkin ay ku jiraan ayaa halkan soo mari doona. Hawadan sare waxaa mari doona diyaaradaha dagaalka ee dowladda Soomaaliya oo dabaaldeggan maanta ka qayb qaadan doona. Sidoo kale meel kasta oo ciidankaasi ay maraan waxaa jooga koox ka tirsan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed oo si toosa inkugu soo tebin doonta. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed ayaad ka daawan doontaa maanta. Haddii aadan joogin goobta, waxaad ka nasiib badan tahay qofka jooga, sababtoo ah waxaad ka daawan doontaa shaashadda. Ma jiraan wax ku dhaafi doona. Angal kasta, goob kasta waxaa taagan kaamiradeenna oo idin tusi doonta waxa ka soconaya. Gaardiska ay ciidanka ka soo bilaabi doonaan ilaa iyo sayidka oo jidkan ooga imaan doonaan, waxay ku tegi doonaan taallada Daljirka Daahsoon oo munaasabadda ugu weyn ay ka socoto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyana oo ummadda Soomaaliyeed kala qaybgeli doona. Hawadan sare diyaaradaha dagaalka ayaa warqado ku daadi doona magaalada Muqdisho, iyagoo noocyo kala duwana, iyagoo hore aadnaan u arkin ayaa iyana toos idiin tusi doonaa oo Telefishin Qaranka Soomaaliyeed aad ka daawan doontaan. Aan isla soconno goob kasta iyo SNTV. Maalin wanaagsan. Waa 1da Luuliyo, maalinta ay xoroobeen gobollada koofureed ee Soomaaliya lana midoobeen gobollada waqooyi, isla markaana gumaystihii reer Yurub ay Soomaaliya oo dhan ka xorowday. Gobonnimo wanaagsan.